Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ay weheliyaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey kuna bogaadiyey bulshada deegaankooda murashaxiinta ay isku raaceen ee xisbiga Kulmiye uga tartami doona gobolka Sanaag. Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan iyo odayaasha kale oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa waxa ay xisbiga Kulmiye u caddeeyeen in murashaxiinta laga soo xulay deegaankoodu ay yihiin dad howlkara oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa.
Halkan isugu nimi farxadda taageerada xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee beesha Basabuur ay ku dooratay gobolka Sanaag ee ay isla garatay xisbiga Kulmiye inay ka sharaxdo. Waxaanu kaloo mahad balaan u soonaynaa waayeeladii arrintaa kaxeeyey ee saddexa madax ee reerka ee ka muuqday TV-ga ee taageeradooda muujiyey. Annana waa ku raacsanna, waana soo dhoweynayna. Xisbiga Kulmiye mid baan leeyahay: xisbiga Kulmiye iyo reerka, xildhibaanadan baarlamaanka ee Axmed Cabdikariin iyo xildhibaanadan golaha deegaanka ee Siciid Jibriil iyo Maxamuud Cawaale, kuwii reerka isfahansiin lahaa in Ilaahay ka dhigaabaan Ilaahay ka baryaya. Xisbiga ma nabcin, xisbiga Kulmiye ma nabcin. Xisbiga Kulmiye waxaanu geliyay naf iyo maal, reerkii geliya baanu nahay. Ilaa maanta, ilaa maalintii xisbigaa la sameeyey, taageerayaashiisaanu ahayn, lafdhabartiisaanu ahayn. In yaroo isfahmi waayunbaa naga dhex dhacdayoo intaana waanu isla xisaabtami doonaa, oo xildhibaanadaasina waxay noqon doonaan kuwii reerka iyo xisbiga isku soo dhoweeya. Laakiin isma nabcin, mana diidanin, waa taageersannahay, kana bixi mayno. Reerka ugu dambeeya baanu haynaa haddii ummadduba ka baxdo. Arrinta kale ee guddoomiyaha komishanka Somaliland Masar Riyaraac uu soo jeediyey, uu leeyahay shahaadooyinka qofkii aan shahaado sidan ama shahaadadiisu aanay caddayn dib baa loo celinaya, waa la soo bedelaya. Annagu Axmed Cabdikariin iyo xildhibaanada kale deegaanka waanu ku kalsoonnahay, shahaadooyinkoogana weysitaan. Axmed Cabdikariin dee anigu macallin aan jiray 1984, saddex jaamacadood oo kalena wuu ka baxay, laba gudaha iyo mid dibadda ah. Ninkaaga aad arkaysaan buu macallin ahaa 1984, waxa weeye 38 sannadood ka hor. Haddeer waxaad mooddaa inaan anigu dhali karo. Waa soo dhoweynaynaa.
Dhammaan marka ugu horeysa waxaan leenahay qolada la geeyey ee la sharaxay, waxaan leenahay hambalyo, ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo meeshaas.
Wacalaa barakatillaah, alxamdulilaah. Waxaanu u fadhiisanay halkan inaannu hambalyayno xildhibaanada Ceerigaabo laga magacaabay beesha Bahsanbuur. Ayaanaanu hambalyayno ayaanu u fadhiisanay saaka halka. Waanu hambalyaynaynaa, waanu ku kalsoonnahay, waa u ducaynaynaa. Xusbiga Kulmiye ayay ka sharaxan yihiin, inaguna xisbiguna waa xisbigayagii, saasaanu ku garab taagannahay.
Kulankan ama miintinkani ama shirkani wuxuu ku daaran yahay in loo hambaliyeeyo ama loo taageero buuxda iyo isbarbartaag loo muujiyo musharaxiintii, saddexdii musharax ee 27-kii bishan xafladooda lagu qabtay, 27-kii bishii labaad lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, ee xildhibaanka golaha wakiilada aqoonyahan Axmed Cabdikariin iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka kana sharaxan xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakinka. Marka muhiimadda ugu guud waxa weeye inaanu muujinno inaanu garab taagannahay, cod iyo maan kuri cod iyo hiilba la garab taagannahay musharaxiinta la soo xulay ee beesha Busabur soo xushay.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.